Waxaan soo dhoweynayaa ururada xalay baaqa soo saaray, inkastoon ka xumahay inay ururkii Kaah ay ka tageen, laakiin ururka Kaah iyo dowladdu inay isku maraan sax ma aha. Dowladdu waa dowladda hadda xilka haysa, urur ahaan kumaysan imaan, laakiin Kaah hoggaankiisa waa gaar. Waxaan rajaynaynaa wax kasta oo in doorashadu ay hufnaato oo hagaagto oo sahlanaato keenaya, anoo madaxweynaha ah, guddoomiyaha ururka ah, diyaar baa unahay halkan ka sheegaya. Hadafka xukuumaddu ay leedahay, ururka Kaah uu leeyahay, ma aha hadaf kale, waxa weeye in dalkan nidaamka siyaasiga ay hadda sida uu ku socdo laga bedelo oo loo guuro nidaamka axsaabta badan. Wax kaloo qorshe aan leenahay ma jirto. Nidaamkaas oo ku xardhan oo ku sutan dhammaan qawaaniintii aan yeelannay laga soo bilaabo 98 ilaa iyo hadda, oo ama ahaa jaartarkii ama dastuurka hadda aynu ku dhaqmayna ah, maadaama kaa uu yahay oo maraaxishii lasoo dhaafay aan loo helin kahasho lagu fuliyo, ayaa ulajeeddadeennu tahay inaan fulinno. Wax kaloo intaa dheer ma jirto.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.